Munaasabad lagu abaalmarinayay shaqaalaha wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, islamarkaana lagu soo bandhigayay buugta shaqo qeexista ee waxqabadka wasaaradda ee sanadkii tegay ee 2023 ayaa xalay lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan waxaa kasoo qeyb galay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradda maalgashiga, gaadiidka iyo shaqogelinta, guddoomiyeyaasha hay-adda shaqaalaha iyo maamul wanaagga, iyo agaasime waaxeedada wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo shaqaalihii kala duwanaa ee la abaalmarinayay. Ugu horeyn waxaa xafladaasi daafuray agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland oo ka waramay xafladan iyo waxa ay daaran tahay.
Xafladda abaalmarinta shaqaale weynaha wasaaradda intii sanadkan calafkooda uu noqday ama aynu isleenahay waa intii ugu wanaagsanayd, iyadoo runtii aanu imi guud ahaanba shaqaale weyne wanaagsan oo jabsan. Iyo qaybta labaad oo ah daafurka waxqabadkii 2023-kii iyo buugyarihii ee shaqada ama job description-ka ee shaqaalaha wasaaradda. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow ama kadib, runtii waxaan si gaara ugu mahadnaqaynaa haddaanu nahay wasaaradda hay-adda shaqaalaha qaranka dowladda oo guddoomiyaheedii halkan fadhiyo iyo hay-adda maalmo wanaagga oo runtii labadaba gacan weyn ka geystay soo saarista iyo ka qayb qaadashada buugyaraha ama job description-ka. Hay-adda shaqaalaha dowladdu waxay nagala qayb qaadatay lixdii waxood ugu horreeyey inay nala jaangoyso, nagala shaqayso. Runtiina farxad weyn bay nootay maanta guddoomiyaha halkan caawa fadhiyo. Waxqabadkii 2023-ka oo runtii aad iyo aad u ballaadhan, buuggiisiina idin horyaala mudanayaal iyo marwooyin. Waxyaalaha ay wasaaraddu culayska saartay waxaa ka mid ah xog ururinaha iyo istadhiyada looga baahan yahay maalgashiga iyo warshadeynta qaranka ama dalka, oo runtii maadaama aynu nahay dal soo korayo oo aad iyo aad dhaqaalihiisuna furfuran yahay. Waxaa kaloon culays ka saarnay diyaarinta siyaasadaha iyo habraacyada naga dhiman ee qaranka ee wasaaraddan khuseeya, oo runtii afar ay ugu culus yihiin, dhammaantoodna ay diyaar yihiin.
Waxaa iyaguna dhankooda ka warbixiyey agaasimo waaxeedada qorsheynta iyo cududa shaqaalaha oo labadooduba ka sheekeeyey buugga shaqo qeexidda iyo waxqabadka sanadkii tegay 2023.
Buuggeenan ina horyaala waxqabadka wasaaradda 2023 saddex qaybood ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaanu raacinay laba lifaaq. Saddexda qaybood waxay kala yihiin waxqabadka horumarinta wasaaradda oo qaybta koowaad ah, qaybta labaad oo ah waxqabadka horumarinta maalgashiga iyo warshadaha, qaybta saddexaad oo ah kulamada horumarinta iyo raadinta maalgashiga, kaasoo wila laba qaybood usii kala qaybna gudaha iyo dibadda.
Saddex ka hadlaysa waxqabadkii iyo buuggii shaqo qeexidda iyo abaalmarintii. Farxad gaara ayay ii tahay anigoo la faraxsan shaqaalaha maanta iyo madaxda dee nooga soo qayb gashayba la faraxsan, kuna faraxsan waxqabadka wasaaradda u muuqda. Ahmiyadda kale ee u leedahay maanta qiimeynta aynu fadhinaa waxa weeyaan qeexidda maanta buugga ku qoran waxa weeyaan 173, siduu agaasimuhu inoo sheegay, oo ugu jirta wasiir ilaa shaqaale hoosaad.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, maamul wanaagga iyo agaasimayaasha guud ee gaadiidka iyo shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Waxa weeyaan shaqaalaha haddii la xuso iyadoo amba lacag la siin la idhaho waad mahadsan tahay, happy buu noqonayaa. Waxaa taallo un meesha in cadaalad la sameeyo, in qof kasta oo meesha joogaa loo ogaado shaqaduu qabanayo, punctuality-giisa amba shaqo wanaaggiisa iyo daacadnimadiisa.
Lagu dhiirigelinayo lagulana qaybsanayo tacabkii sanadkii hore, isla markaana lagu dhiirigelinayo natiijadii hore ee sanadkii hore wanaagsanayd laga gaadhay waxqabadkii wasaaradda uu mandatekeyga halkan laga soo xulay, in sanadkanna mid lamida kaasi ay shaqaaluhu ay gaadhaan.
Abaalmarintuna waxay keentaa in shaqaaluhu ay moral support helaan iyo in tartan hufan oo qiimo leh ay dhexdooda galaan.
Oo shaqada qurxiya, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah marka shaqada lagu dhex tartamo inay muxuu ahaye keento inay shaqadu wanaagsanaato iyadoo gacmaha la is haysto. Marka inta la abaalmariyey iyo intaan la abaalmarinba waxaad ku wada suntan tihiin shaqada inaad wada qabateen, keliya waa la yaro kala dheereeyuun. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Shaqaalaha maxaa loo abaalmarinayaa? Runtii waxaa laga yaabaa, xalayna waan sheegay, tirada la abaalmarinaya waxaa xadiday xeerka. Dad badan oo mudan ayaa laga tegaya markaa. Marka waxaan leeyahay dadkii laga tegey idinkuna hambalyo, waad mahadsantihiin, waayo qarankaad u shaqaysaan. Xadiday in tiro yaroo kooban iyadoo la eegayo nambarka wasaaradda u shaqeeya la abaalmariyo. Marka dadkaa laga tegey oo runtii mudan aad baan anugu runtii ugu baarikayaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
In shaqaalihii sanadka shaqaynayay la abaal mariyo oo lagu yidhaahdo waad mahadsantihiin, qiraal mas-uuliyiintii maamulaysay ay u sameeyaan waa mid ka mid a waxyaabaha dhiirigeliya, dardargeliya shaqada. Qofka intii uu shaqada hayay culays badan baa ku dhacayay, shaquu qabanayey, tacab buu samaynayey. Intaa waxa daba socday in la qiimeeyo, kii qalad gala la anshax mariyo, siyaasadaha qaybahaasoo dhan baa la socday. Sanadku markuu dhammaadana in inta lasoo ururiyo ee lasoo qiimeeyo la yidhaahdo intaasi abaalmarin baa la siinayaa inta kale hortooda, waa waxa caadiga la idhaha carrot and stick, ama waxa weeye dhiirigelinta iyo waxa weeye waa inay wada socdaan. Qofka qalad sameeya maadaama la anshax mariyey, kii wax wanaagsan sameeyana waa in la yidhaahdaa waad mahadsan tahay, la dhiirigeliyaa.
Haddaanu nahay wasaarad ahaan, waxaanu dejinnay xeerarkii iyo siyaasadihii lagu maamuli lahaa wasaaraddan: xeerkii maalgashiga, xeerkii warshadaha, xeerka triple B-ga ama wax wada lahaanshaha dowladda iyo private sectorkaba. Intuba waa naga diyaar, midna horaa loo baasgareeyey. Marka waxaan ku rajo weynahay sanadkan in aanu samayno aagagii warshadaha oo noo astaysan oo dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga siiyey. Waxaanu doonaynaa in waxqabadkii sanadkii hore ee 23-ka ay sanadkan ay kasii ballaadhato, muhiimad weynna ay u leedahay qarankan Jamhuuriyadda inaanu horumarino oo maalgashi, maadaama sanadkan uu noqonayo sanadkii aqoonsiga, inuu maalgashiguna dhinac socdo. Dhammaan shaqaale weynaha waxaan u rajaynayaa guul, kuwan caawa halkan fadhiya, kuwa la abaalmarin doono, kuwa sanadka dambe ku xigi doona. Dhammaantiin waad guulaysateen. Anna waxaan idinku bogaadinayaa dhammaan agaasimo waaxeedada sida quruxda badan ay u soo dejiyeen buuggan qeexaya qof waliba shaqadiisa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkan wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Somaliland.